Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkeenna maanta oo intooda badan aynu diiradda ku saarayna musiibadii weyneyd ee ka dhacday magaalada Gaza kadib markii Yahuuddu ay duqaysay isbitaalka caanka ah ee Al Ahli Carab, halkaasoo ay ku sugnaayeen kumanaan Falastiiniyiina. Wadamada caalamka oo si weyn kaga falceliyey iyo dibadbaxyo ka bilowday dunida Islaamka, kuwaasoo looga soo horjeedo falalka guracan ee reer Banu Israa'iil. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa beesha Habargidir oo dhaliilo xooggan u jeedisay beesha Majeerteen oo ay sheegtay inay bilowday beegsi iyada ka dhana, iyo horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Musiibo xooggan ayaa ka dhacday magaalada Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Yahuuddu ay duqeeyeen cusbitaal aada u mashquul badan oo ku yaalay magaalada Qasa, halkaas oo boqolaal qof ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiintu waxay sheegeen in dhimashada ka dhalatay duqeyntaasi loo geystay cusbitaalka Al Ahli Carab ee ku yaala magaalada Qasa ay gaadhay ilaa 600 oo qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur fara badan oo ku sugnaa cusbitaalka, kuwaasoo qaarkood ahaa bukaano, halka kuwo kalena ay hoy kasoo raadsadeen. Ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey Israel in ay weerartay cusbitaalka magaalada Gaza ee Al Ahli Carab Hosbital, iyagoo bayaan ay soo saareen ku sheegay in cusbitaalka ay yaaleen boqolaal qof oo dhaawac ah, qaar badan oo ka mid ah dadka barakacay bukaano, haween iyo caruur. Israa'iil ayaa dhankeeda isku dayday inay iska fogayso weerarkaasi kadib markii ceeb iyo fadeexad ay kala kulantay caalamka, laguna dhaliiceeyey in ay beegsatay dad rayid ah oo aan waxba galabsan, si gaar ah goobaha la iska ilaaliyo oo cusbitaalladu ay ugu horeeyaan. Ciidanka Israa'iil waxay beeniyeen in khaladka ay iyagu leeyihiin, iyagoo ku dooday in gantaal habow ah oo ay soo rideen kooxda Islaamig Jihaad uu ku dhacay cusbitaalka Al Ahli. Hase ahaatee warkaasi ma jirto cid ka hoos qaaday ciidanka sahnuuniyadda. Muuqaal u muuqday mid gacanku samays ah oo looga been abuurayay weerarka lagu qaaday cusbitaalka Al Ahli ayaa lasoo dhigay bar ay leeyihiin ciidamada militariga Israa'iil, kaasoo daqiiqado kooban kadibna la tirtiray. Weerarkani ayaana kusoo beegmay iyadoo la filayo inuu booqdo Israa'iil madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden si uu garab istaag ugu muujiyay Yahuudda. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegramka oo laga soo duubay cusbitaalka Al Ahli ee Yahuuddu ay weerartay ayaa ah kuwa kulansaday caloolxumo iyo quus, muujinayana baaxadda uu lahaa weerarkaasi lagu qaaday cusbitaalka oo gebi ahaantiisaba dhulka galay. Waxda caafimaadka ee magaalada Qasa ayaa waxay sheegtay in horay Israa'iil ay digniin u siisay lix cisbitaal oo uu ku jiray Al Ahli oo hadda la weeraray, kuwaasoo ay ku wargelisay in dadku ay ka baxaan cusbitaaladaasi. Weerarkani kadib inta badan wadamada caalamka ayaa si weyn u cambaareeyey Israa'iil, iyadoo dunida Islaamkana ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo lagu dalbanayo in la qaado tallaabo looga hortegayo xadgudubyada ay Israa'il ka wado magaalada Qasa. Boqorka dalka Urdun ayaa hakiyey socdaal uu ku tegi lahaa caasimadda dalkaasi madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kadib weerarkani arxandarrada ah ee Yahuuddu ay fulisay. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sii daayay war-saxaafadeed lagu soo beegay xilli uu madaxweyne Biden ka dhoofay Maraykanka.
Iyadoo lagu sheegay in kadib wadatashi uu la yeeshay boqorka Urdun Boqor Cabdalaha Labaad, islamarkaana iyada oo lagu jiro maalmo baroordiiqa oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas in madaxweyne Biden uu dib u dhigay safarkiisii qorshaysnaa inuu ku tago Urdun, halkaasoo markii hore la filayay inuu kula kulmo madaxda Masar iyo Urdun. Hase ahaatee, war ka soo baxay madaxtooyada dalka Urdun ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la hakiyey kulankaasi dhankooda, taasoo u muuqataha inuu marmarsiyo kale u raadinaya Joe Biden socdaalka laga hor istaagay ee dalka Urdun. Aqalka Cad ayaa intaa ku daray in madaxweyne Biden uu tacsi tiiraanyo leh u dirayo dadkii rayidka ahaa ee aan waxba galabsan ee ku dhintay weerarkii cusbitaalka Gaza ee Al Ahli, isagoo inta dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad deg dega. Madaxweynaha ayaa sii wadaya inuu si dhaqso leh madaxdaasi kafoolkafool ah ugala tashado, islamarkaana uu ula xidhiiro maalmaha soo socda. Wadamada Turkiga, Iiraan, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Bakistan, Ruushka, Shiinaha iyo dalal kale oo dhowr ah ayaa ka falceliyey tallaabada ay Yahuuddu ku weerartay cusbitaalka ay dadka shacabka ahi ku sugnaayeen ee magaalada Gaza. Madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta jooga magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed ee la haysto inay magaalooyinka ka baxaan oo ay dagaalka ku biiraan. Waxa uu ku sheegay duqeynta cisbitaalka inay noqon doonto duufaan hor leh oo weeraradooda awood siinaysa, wuxuuna caddeeyey in aysan marna joojin doonin dagaalka ilaa Israa'iil ay ka saarayaan dhammaanba dhulka Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray duqeynta arxandarrada ah inay Israa'iil ku qarinayso jabka soo gaaray. Wuxuu ugu baaqay Carabta iyo Islaamka inay iskugu soo baxaan bannaanbaxyo waaweyn oo ay gardarrada Israa'iil ku cambaareynayaan. Sidoo kale Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayuu ugu baaqay in ay si cad u cambaareeyaan xasuuqa Yahuudda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in la duqeeyo cisbitaal ay ku jiraan haween, carruur iyo dad rayid ah oo aan waxba galabsan ayaa ah tusaalaha ugu dambeeya ee weerarada Israa'iil ee ka fog qiyamka aas-aasiga ah ee aadanaha, wuxuuna u soo jeediyey dhammaan bini-aadamka inay qaadaan tallaabo lagu joojinayo naxariis darrada aan horay loo arag ee ka socota magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu dalbaday dhammaan wadamada caalamka inay soo farageliyaan arrintani si ay u joojiyaan xadgudubyada ka socda magaalada Gaza ayna cambaareeyaan bilaa sabab. Waa inay Israa'iil u joojisaa beegsiga rayidka iyo weerarada aagga Rafax. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidankiisa waxa uu yidhi: dagaalku waxa uu noqon doonaa mid xooggan maalmaha soo socda, waqti ayuuna qaadan doonaa, sida ay baahisay warbaahinta Al-Jaziira oo soo xiganaysa warbaahinta gudaha ee Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in cutubka 252 ay hadda isku diyaarinayaan in howlgal milatari oo baaxad leh ay ka fuliyaan magaalada Gaza, sida ay baahisay Al Carabiya. Ururka Xamaas ayaa dhankooda waxay markii ugu horreysay xaqiijiyeen in duqeymaha ay waddo Israa'iil uu ku geeriyooday taliyihii aagga bartamaha ee Gaza ee cutubka hubaysan ee Al-Qassam, Ayman. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa waxa uu sheegay dhanka kale in maxaabiista ay hayaan ay la kulmi doonaan khatarta ay wajahayaan dadka reer Gaza mid lamid a, taasoo loo fasirtay in ay khaarajin doonaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee Israa'iil, kuwaasoo ay qabsadeen Sabtidii hore. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan iyo Bakistan ayaa si deg deg ah u gaaray magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo la filayo in sidoo kale ay gaaraan wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ururka Islaamka, kadib kulan deg deg ahaa oo ay ku baaqeen Sacuudiga iyo Pakistan si dalalka Islaamku mowqif mudaysan uga yeeshaan xaaladda Gaza ee kasii daraysa.
Wadamadani ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis xoog leh oo shacabka ka imaanaya, iyadoo ay dibadbaxyo xoogan ka dhacayaan, kuwaasoo looga soo horjeeda duqeyntii ay Israa'iil ka fulisay isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen 600 oo qof ka badan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale duqeeyey warshad lagu dubo rootiga, taasoo laga quudiyo dadka hooyla-aanta ah ee dhismayaashooda ay ku burbureen duqeymaha ka socda magaalada Gaza, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa wacad ku maray jawaab adag oo ku saabsan duqeyntii argagaxa lahayd ee cisbitalka Al Ahli Carab magaalada Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga naxay dilka boqolaalka Falastiiniyiinta ah oo rayidka ah, kuwaasoo lagu dilay cisbitaalka Gaza, wuxuuna si adag u cambaareeyey tallaabadaasi. Weerarka Israa'iil ku qaaday cusbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza ma aha markii ugu horreysay oo ciidamada Israa'iil ay beegsadaan iskuullada iyo cusbitaalada, goobaha loo tixgeliyo meelo ka caagan dagaalka. Horaantii bishani duqeymaha Israa'iil waxay ku dhaceen iskuul ay maamusho Qaramada Midoobay oo ah hay-adda u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in ay ugu yaraan afar iskuul oo ku yaala Gaza ay waxyeelo kasoo gaadhay duqeymaha Israel tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil 7dii bishani Oktoobar. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyey iskuulka Al Fatura ee xerada Jabaliya ee Gaza 6dii Janaayo 2009kii. In ka badan 40 qof ayaa lagu dilay dhacdada. Dhacdadaas ayaana waxaa cambaareeyey Qaramada Midoobay. Dowladda Ruushka ayaa mas-uuliyadda weerarkani arxandarrada ah iyadu waxay dusha u saartay Maraykanka. Mas-uuliyadda ugu dambaysa ee weerarka cisbitaalka ay duqaysay Israa'iil ee Gaza waxaa iska leh Maraykanka, ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka Dimitri Medvedev. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga naxay ugana murugooday dhacdadani cisbitaalka Gaza. Ilaalinta rayidka waa in la siiyaa mudnaanta koowaad, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin wax cudurdaara oo lagu qarxin karo cisbitaal, mana jirto wax cudurdaar ah oo lagu bartilmaameedsan karo rayid aan waxba galabsan, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha waddanka Faransiiska. Dhimashada shacabka Falastiiniyiinta ayaa hadda kusii dhowaanaysa 3500 oo qof, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayo ku dhowaad 14,000 oo qofa, kuwaas oo waxyeelo ay soo gaadhay tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay Xamaas ku gashay dhulka Yuhuudda ay haysato 7dii bishani Oktoobar. Wadamada Islaamka intooda badan waxaa ka bilowday dibadbaxyo looga soo horjeedo Israel, gaar ahaana weerarkani ugu dambeeyey ee lagu qaaday cusbitaalka. Wadamada Turkiga, Iiraan, Jordan iyo qaybo ka mid aha dalka Bakistan ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo, iyadoo meelaha qaarna la bartilmaameedsaday safaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waa tahay, haddii aynu dib ugu soo laabanno wararka Soomaalida, beesha Habargidir ayaa shir ay ku yeelatay magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saartay war-saxaafadeed fariin loogu diray dowladda Soomaaliya. Beesha Habargidir ayaa waxay cabasho ka muujisay tarxiil iyo dhac dad u dhashay beesha loogu geystay dalka Sambiya. Dadka u hadlay beeshani ayaana eedeymo culus u jeediyey safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Sambiya. Waxgaradka beesha Habargidir ayaa shirkani wax iskaga weydiiyey waxyaabaha sababay in si gaar ah dadkooda looga soo tarxiilo dalka Sambiya. Suldaan Guutaale Axmed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Sambiya, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi oo lasoo tarxiilay, ayaa kasoo qeyb galay shirkani ay iskugu yimaadeen waxgaradka beesha Habargidir. Meesha waxaa ka jira hab qabiil oo abaabulan oo xiriir la leh hay-adaha meesha ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka qaban karta haddii ay la xiriirto dowladda Sambiya.
Oo dadkeeda loo adeegsanayo, ayuu yidhi Suldaan Guutaale Axmed oo laga soo tarxiilay dalka Zambiya. Odayaasha ayaa markii uu shirku soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaana ay si cad u sheegeen in beesha Majeerteen oo haysata safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ay dadka ka soo jeeda Habargidir si gaara ugu beegsanayso waddankaasi. Safaaradda Soomaaliya madaxda dowladeenna u joogta ayaana loo adeegsanayaa. Safaaraddaasi dhammaan dadka jooga ha la bedelo. Meeshaasi waa quruntay, waa in la xaaqo dadka mas-uuliyadda sheeganaya ee jooga halkaasi, ayay tilmaameen odayaasha beesha Habargidir. Wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug Axmed Falagle oo kulanka ka hadlay ayaa yidhi: "Annagu ma calaacalno, hadda ayaan ugu adagnahay intaan soo joognay adduunkani. Hadda ayaan guddi qabanaynaa, waana la aadayaa dalka Zambiya," ayuu sheegay Axmed Shire Falagle. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka hadlay kulanka ay iskugu yimaadeen waxgaradka beesha Habargidir ayaa aada u canaantay siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ku matalaha beesha Habargidir, isagoo soo jeediyey in haddii ay sidani wax ka bedeli waayaan loo gacan qaadi doono. Jananka ayaa sheegay in xildhibaanada iyo wasiirada beesha Habargidir ay taleefoonada ka qaban diideen, islamarkaana la keeni waayey shir ay waxgaradka beesha ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasoo looga hadlayay tarxiilka lagu sameynayo ganacsatada beeshaasi. Jenaraal Indhacadde ayaa odayaasha beesha Habargidir kula taliyey inay matalaada beesha kula xisaabtamaan xildhibaanada iyo wasiirada ku matalaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay haddii ay waayaan inay ku weeraraan guryahooda, islamarkaana ay u gacan qaadaan haddii ay kasoo bixi waayaan, buu yidhi, matalaada loo dhiibay ee shacabkooda. Sidoo kale jananka oo ka aragti duwanaa odayaashii beesha ee kulankaasi ka hadlay oo iyagu eedeeyey beesha Majeerteen oo ay sheegeen inay ka dambayso tarxiilkaasi, islamarkaana ay mas-uul ka tahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya, ayaa tani isagu waxa uu eedeeda dusha u saaray xildhibaanada matalaha beesha ee ku jira dowladda. Sidoo kale jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in Suldaan Guutaale Axmed oo ka mid ahaa ganacsatada Habargidir ee dalka Zambiya, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, uu la kulmay dhac, jirdil iyo tarxiil, wuxuuna dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay kasoo jawaabto sababta keentay in dhibaatada intaas la-eg la gaarsiiyo muwaadin. Horjooge Mahadaw Cismaan Sabriye ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud. Ninkani ayay dowladdu sheegtay inuu ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee qaabilsanaa degmada Galcad, deegaanada Budbud, Cawsweyne iyo Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Horjoogaha isi soo dhiibay ayaa sidoo kale waxa uu ahaa shabaabkii ugu sarreeyey kooxda ee dhibaatada ku haysay shacabka Galhareeri iyo Galcad, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay Hagar Bare oo ah hogaamiyaha macawisleyda ka howlgasha deegaanada hoostaga degmada Galcad. Ninkani waxa uu ahaa shaqsigii ugu sarreeyey maleeshiyada khawaarijta ee dhibta badan ku haysay shacabka degaha degmooyinka Galhareeri iyo Galcad, ayuu sheegay Hagar Bare. Galcad ayaa ka mid a degmooyinka muhiimka ah ee gulufku uu ka socdo, islamarkaana ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ay kol hore ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waa naga intaa, nabadgelyo.